مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم إن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Haddii cajaladeenna aad la socoteen jaamacadda SMC wax badan waad ka ogaanaysaan. Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhuuso ayaa laga keenay, waa laga adkaaday. Qodobkaa isaga ah hoosta ayuu ka xariiqan yahay. Ciddii naga daba keeni kadhaana waan u baahannahay. Ra'iisal wasaarihii dhuusay ka keeneen maamul goboleedyadii kaadiriinta Villa Soomaaliya ee muruge iyo macaluul. Xalay shirkii dhacay iyo kan maantaba waan kuu sheegaa. Ma og tahay shirka shib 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 yaan la sheegin, shib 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 yaan la sheegin in la lahaa shir socda 5 maalmood idaacadda aan loo sheegaynin wax natiijo ah, ha la aamuso shib, sidii carruur meel dagaal uu ka jiro laba beelood ay beeli ka gudbaysa habeennimo oo kale, ilmaha inay qayliyaan la diidaayo, shib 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 shib. Meeshaan waxaa weeye gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa in lagu dhameeyaa la rabay. James Swan maqaayadiisii ayaa guban gaadhay. Ani runtaan idiin sheega, qolyahan Villa Soomaaliya jooga ee muruge iyo macluul waa maafiya aqoon leh, damujudiidna waa isbaaraystayaal jaahiliin ah. Waa kuu sheega aniga, wax walba way qoraayeen, maqal iyo muuqaalna saacadaha lafta gareen iyo Qoorqoor u xiran baa sirdoon ahaa. Waxay ka daawanayeen Villa Soomaaliya iyagoo mirqaamaya. Abuukar Baallay u gudbinayeen. Marka doorashaa laga hadlayaa 17 September, ra-iisul wasaarihii wuxuu taagan yahay awoodda aniga hala ii dhiibo. James Swanna meesha wuu joogaa. War UN co sidaan ma sharci baa? Qodobkaasaa lagu qabsaday. Yaa soo dhawaaqay? Adduunyadii. Ilan hoosaa wax lagu xadaayay, ma og tahay? Adduunyadiyaa soo dhawaaqday. Waxaa lagu yidhi, "James Swan, what's going on there? War maxaa ka socdaa?" La yidhahday meesha aad joogtid. Maxay tahay shirkan maalmahan socdo oo wax natiijaba aan lahayn? Dhug maxay tahay? What's going on? Wararkana soo gaaraya ma saxna. Ra-iisul wasaaraha inuu ku doodaayo taliyaha guud ee ciidamada la ii dhiibo, sheekooyinkaasi iyo 17 September maxaa iska galay? Koraa laga soo qayliyey, koraa laga soo qayliyey kor. James Swan isagoo dheg la qabta aan lahayn, xalay live aan kuugu sheegay goor dambe anoo jiifa wixii James Swan iyo dhex maray maalintii saddexaad iyo maalintii afraadba. Daraad waa lasoo canaantay, waxaa la yidhi shirka gebagabee. James Swan oo lasoo canaantay oo maalintii wiigga goormee u dambaysa gaalada? Jimcahaasoo uma dambayso. Annagana jimcaha sayidul ayaam noo ah. Sabti fasax waay maanta. Annagana muslimiinta haddaan nahay maanta shaqaan leenahay, soo ma? Weekendiga aad dhagaha laga soo maroojiyo odayga, waxaa meesha ku haysid kala caddeeyaa la yidhi James Swanow. Ha, wax meeshaa waxbaana soo gaaraya. James Swan isagoo dirgigam ah oo qadin ah, Rooble ha ku kacaba horta. Rooble wax ma kuu sheegaa? Ha saaxiibow, adiga amnigan iyo sheekadan aad la wareegaysid ma ka shaqayno. Meeshaan doorashaa loo yimaado, shirkan macnihi doorashada bes kaga hadal. Amni amni iyo sheekada aad sheegaysid dambe haddaad soo qaadid, ya isjir. Waa kaa James Swankii shalay lahaa taliyaha ciidamada la igu wareejiye dheh, annagaa ku difaacayna, xalana shirkii aan idiin soo tabinayay wuu ku soo jeestay, because James Swan nafsadiisii maqaayadiisaa khatar gashay. Hee, ilan meesha waa nin walba mushaaru qaataa, nin walba shaquu leeyahay. Ra-iisal wasaarihii dhagaha marka saa looga soo maroojiyey, wuxuu noqday cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya, oo xataa qabiilkiisuu ka wardiiday markii hore. Wuxuuna xaqiiqsaday in Habargidir ay Farmaajo u tagtay, ay ku tiri, "Saaxiibow, ninkan naga beddel, wuuna ceebeeyey ninkan buskudka iyo macnihii baastada makarooniga ku mashquulsan, dalka qarribahaya, naga beddel, nin noogu beddel." Isagay Mursalay salaamaan. Xalaan kuu sheegaya aniga, waxaan ku dhahay Rooble ma badbaadayo haddii shirkan uu fashilmo. Ani shalaan kuu sheegay, waa la dejiyey. Xataa waa kuu sheegayaa mandate-ka la ridi lahaa shirka inuusan gaarin maalinta Isniinta waa loogu talagalay in la soo gebagabeeyo Isniin ugu dambayn. Isniin iyo wixii ka dambeeyana inay baarlamaanka fadhiistaan. Khamiista Rooble inuusan gaarin shaxdaasi waa la dejiyey, way taallaa. Ma ka noqonayo aniga. Waxaan idinkala hadlaya diplomatic oo siraan idinkala hadlaya. Wuu xaqiiqsaday marka xaggana inaysan jaanis jirin, odaygii la ridi rabo, badbaado qaran inaanay jirin, isagoo dheg la qabta aan lahayn. Xalay fiiri, shir shalay la qaban waayey oo Jimcaha xalay in la qabto maxaa keenay? Wuu baryootamay, wuxuu yidhi, "Abkiina magan horta kaalaya aan kulanay." Iswaanna wuu taagan, wuxuu yidhi taleefon, "Waryaada Rooble, haddii aadan dedejinin yaa weylag, mana ka hadli kartid amni." Qolkiyaa la galay. Deni intuu fadhiyaa, Axmed Madoobe intuu fadhiyaa, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, Cumar Finish, Rooble. Wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, ani qodobkii waa ka tanaasulay, taliyaha guud ee ciidamada in la igu wareejiyo waan ka tanaasulay, laakiin hal qodob aan codsana. Waxaan rabaa in codsi aan wada qorno, ay igu taageertaan madaxweynaha inaan u wada geyno taliyaasha ina laga beddelo bes." Awal muxuu rabay? Taliyaha guud ee ciidamada.
Kadibna taliyaasha in la cuno, Cumar Finish in la cuno, caasimadda in las ciidamo isku dhaf aan u sameeyo inuu dhahoor rabay. Garoonka waa tii nisa waa ka burina uu yidhi. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha hal codsi oo aan wada jir aan u qorno aan u geyno. Maxay tahayaa la yidhi. Wuxuu yidhi taliyaasha ciidamada inna laga bedelo, taliyaal kale macnihii lagu bedelo bas, intaasaan codsanaya. Waxaa ku taageeray Axmed Madoobe qodobkaas. Siciid Cabdullaahi Deni hal eray afkiis kama soo bixin. Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygo. Ilaan arrintii Boosaaso maalintii sagaalaad way laalaadaa, Faralo waad maqlayseen. BSF ta waxay macnihii dadka badar bay u doontaan, way u qada doontaan. Dhulbahante macnihii Garoowe waa laga kaxiyey, dabajeexyadiisaa u cad. Awood baan jirin. 8-da January maanta 3 sanaa u buuxsantay maalintii la doortay Deni, isagoo niikinayo ma aragteen? Nin ka niika jecel ma jirini, ma jirto. Waxaa soo booday nin la yidhaha Cumar Finish. Xalay iyo shalay waxaan live kugu sheegay dagaalka ugu weyn beritoole shirka inuu fashilmo haddii amniga uu ka tanaasuli waayo Rooble. Kow Cumar Finish aa macnihii hoggaanka u hayaan ku dhahay. Cumar Finish baa hoggaanka u haya 20-ka daqiiqee ugu horreeya inuu shirka burburo ninka horseedi doona darad hadduu Lafta Gareen ahaa. Kow Cumar Finishaa dhaarsanaan ku dhahay. Abgaal baa dhaarsan, abeen baan kuu sheegaya. Dhegaysaa la yidhi, Cumar Finishaa soo booday. Niyow adiga Rooble wax ma kuu sheegnaa? Haa. Marka annagaa noo dan leedihin. Marka macnihii cid kale uma socotaan, macnihii taliyaasha ciidamada laga qaado, Abgaal baad u socotaa. Rooble Odowaa waa Abgaal, hadda ma fahmaysaa? Marka annagaa noo socotaa e niyow ma caddaysatidaa la yidhi, 4 biloodkii aad u socotaaye. Rooble waddadiina way ka soo xirantay. Heesuu qaaday. Marka wuxuu yidhi kollay buur ka soo dhacay anigoon bannaan ii dhoweyne, walaalayaal, waxaan bayda aan dhigay ma badbaa, ma webiba, ma bamba, ma hawdba, ma buurba, ma dhagaxba, ma birba, ma jayba, walaalayaalow ii taliya. Hadda ma fahmaysaa? Shirkiyaan wadaynaa, macnihii hawsha intay ku xirantay amni dambe ma soo qaadaayo. Waa goor dhegaha laga soo maroojiyey oo timirtii iyo buskudkiina shalay markii macnihii idaacadda uu isku sawiray kadib hal guuta la dejiyey xalay. Odayga xalaa laga shaqeeyey, hal guuto oo Raxweyna iyo Abgaalaa lagu dejiyey xalay. Markaasaa kartoon walba oo timir ah iyo kartoon walba oo buskud ah hal halaa loo baaraa la yidhi, mana ka soo ag dhowaan kartid. Baahane ra-iisal wasaare bagamundo bagamundo 30 jir iyo saaxiibadii ay islahaayeen jaaniskii idinku dambeeyey aa wax ku qaadan lahaydeen, afka aa buuxsan lahaydeen cantuugta. Waxaa la yidhi iyadoonan hal hal kartoon walba aan loo dul istaagin nisaa ka shaqaysatay nimayow. Marka hadduu tabar leeyahay xalay buu macnihii macaawinadii iyo buskudkii diiqa uu badbaadsan lahaa, soo ma waxba ma hayo. Waayahay. Marka wuxuu yidhi kollay buur ka soo dhacay buu yidhi anigoon bannaan ii dhaweyne, ma bambaa, ma hawdba, ma buurbaa, ma dhagaxbaa, waxaan bayda aan dhigay ee baabacada iga maray. Yaa Lafta Gareenow, Qoorqoorow, Guudlaawow. Ninkii Guudlaawo ah isagana furkuuba tuurtayba markii ugu horreysay suu u aamusnaa. Horta qof aamusan wuu dhib badan yahy moogta, hal mar hadduu kugu soo furo. Markuu yidhi Cumar Finish, warniyow adiga annagaa noo socotaa, Rooblow taliyaasha ciidamada xilka laga qaado, ujeedkaagu macnihii Guudlaawo waa soo booday. Mahaan reynjawaan ku joognaa uu yidhi, mahaan reynjawaan ku joognaa, ereemahan ka kud waxaan aawadid ama waxaan aawadid iskala her, unaka warkaas kaa qaadan mayno. Baarlamaanka adiga iyo Mursalaa buriskii weynaaya isa salaamaaya haddii aad Taliyaashan akaari weyse ga uu ka siiyey. Lafta Gareenaa soo booday iyo Qoorqoor, waxay ku yidhaahdeen Deni ay daandaansanayeen, ma og tahay, iyo Axmed Madoobe. Waxay ku yidhaahdeen, ra-iisal wasaare, adigu amniga guud marka laguu dhiibaayo, ya ninka kuu codeeya horta ma kuu dhiibo oo hadda noor fadhiya. Deni ciidamo federaalka ah Garowe iyo Boosaaso ma joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Horta isaga muu kuu dhiibo in adigu macnihi amniga Garowe aa xukumaysid adi horta hadda muu kuu dhiibo. Saaxiib, sheekadaa sheeko shaqaynaysa ma ahan. Nin walba maamul goboleedkiisa amnigiisa isagaa ka mas-uul ah. Dowladdan waa federaal, maamul goboleedka awoodda iska leh, dowladda dhexena awood bay leedahay. Maamul goboleedka amnigiisi daraawiish buu xaq u leeyahay, booliis buu xaq u leeyahay, dowladda dhexena iskaashi military baan leenahay dalka guud ee difaaca. Hadda ma fahmaysaa? Saami bay nagu leedahay, annagana xaq baan ku leenahay. Waxbaa la isku dardarsaday. Laakiin macnihii Siciid Deniyow, adigoo ma arkaysa macnihii Garowa jooga oo hal askari oo federaalkana aan kuu joogin, markaad leedahay Rooble amniga ku wareejiya, macnaha sowmahan fawdo oo ah in Baydhabo iyo Dhuusamareeb keliya la maamulo? Ilaan xaggana Sankadhuudhi iyo ma arkaysa Sawaaxili baa jooga, Kismaayo waan ognahay. Waagii baa ku baryey. Haraan kugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay Rooble wuu dhacayaa haddii shirkan uu fashilmo. Waxaan ku dhahay wuu ku qasban yahay in uu jilbaha ka qabsado maamul goboleedyada. James Swanna marka muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, niow, haddii aad joogtidna oo doorashadan ay fushana, adi kolley way kuu dhammaatay oo xabsi suge ayaa tahay. Marka doorashada ay dhammaato, madaxweyne cusub ninkan haddii dib loo doorto Farmaajo, dhulaa dhacdaa ku eedaysan tahay, maxkamadaa ku sugaysa. Haddii ma arkaysa macnihii shirkan uu fashilmana, kolley iyo kolley dubbihii Mursal baad aad kulmaysaan. Anigana shirkan hadduu fashilmo inaan macnihii dhibaata ay soo gaadhaan ka baqaya, ilaan waa kuu sheegay, haddii shirka uu fashilmo Rooblaa baxaya, Iswaanaa ku xiga. Waxaan uu sameeyey oo dhanaa loo qoray persona non grata ayaa lagu dhufan, sida qorshaha Villa Soomaaliya yahay. Anigu ku dhufan maayo, laakiin sida la dejiyey waa. Laakiin haddii shirkan somehow wax un uu guulaysto, baasha ilaa UN-ka laga daawanaya, shirkii wuu guulaystay, doorashadiiyaa la gelayaa, Swan somehow wuu badbaadayaa. Rooble isaguna inta macnihii doorashada ay socoto beriiskiisuu cuni karaa, laakiin go-aanna male, waxna ma bedeli karo. Laa walaa haaulaa wey. Rooble marka wuxuu ku cataabay xalay, aniga culaysaa i saaran. Hees aan soo qoray ma aragteen habeen hore? Way igu wareereen dadka. Iyeeyow iyeeyo ambakiila isaarane, iyeeyow iyeeyo ambakiila isaarane, iyeeyow. Heestaasaan soo qoray, Rooble sawirkiisaan kusoo dhejiyey. Nacayb maahan, laakiin wax jiraan sheegaya. Dadaa igu wareeray. Anigu waxaanaan ogaa marka Ilaahayna ogeysiiyey, Ilaahay awooddiisa darteed haddaana SMC waxaan inay imaanayaan. Okay, isla shalay lacagtii waan celinaa uu yidhi Farmaajo, warqaduu ka soo saaray, gacmuhu ka xiray. Warqadda markuu soo saaray, macaawinadiina waa lagu degay, guutaa la dul dejiyey, waa lasii baaraya. Haddii lacagi ay ku jirtayna, lacag badan hadday ku jirtay hadda lagu soo beegayna, Muruge iyo Macluul way qaadan. Imaaraadna ma sheegi karo. Mucaaradka inay shib dheheen ma aragta? Shib inay dheheen ma aragta? Waxaan u malaynayaa garoonku waa ku diyaar bay ku dheheen, ilaan beryahan oo dhan garoonkan kala bedelaynaa bay lahaayeen. Marka macaawino lacagtii aan kugu campaign garayn lahayn, campaignka aan ku geli lahayn, macaawinada soo geli inay dheheenaa macquula. Nisana mid laga badbaadaya maahan, ma kaa harayso. Marka garoonkiina iyaga weli gacanta kuma hayaan, mujeedaa? Marka Imaaraadka waxaa laga yaabaa lacag waaliya inay soo geliyeen jawaanada, way dhici kartaa. Nimankan mucaaradka marka shib waxay u dheheen waxaa weeye, haddaa hadashaan arbaa la idinkaga sii daraa, haddaa aamustaan armay lacagtaan idiin badbaadaana, way dhici kartaa. Nimankan Villa Soomaaliya fadhiya hadday lacagtaasi ku degaan, hadday lacagtaasi ku degaan, waxay noqonaysaa heestii Abwaan Tarash markii Doctor Ayuub uu dhintay u qaaday. Wuxuu yidhi, ajnabi iyo muslim iyo gaalaa kuu ooynaysuu yidhi abwaan, macnihii Ayuubow, macnihii qof walbaa kuu tacsiyeynaya. Wuxuu yidhi, lankii oytin hoosaad ka reebti, macnihii Qofkii inuu ooyana wuu rabaa, xanuun baa haya, haddana oohintiisii bannaanka ma keeni karo, laakiin hoos u oyna, hoos hoos. Marka waxaa dhici karta Rooble kartoonadan la baaraayo lacagtii waalida ahayd ay dig iyo dam u lahaayeen ciidamadan u kala bedelnay ay lahaayeen terminaalka naloo furo, wixii hadda in laga haayana way dhici kartaa. Mucaaradkii oo shiidka ahaa lacagtii nafta ay ku soo noqon lahayd in NISA ay haysana waa laga yaabaa. Lacagtaas hadday gacanta ku dhigaana NISA iyo Villa Soomaaliya, de ma arkaysa macnihii cambaign kale uma baahnaba, adduunyada tuugsi kale iyo lacag uma baahna. Marka Rooble xalay wuxuu yidhi saaxiibadiisii, walaalayaalow, culaysaa i haysta, sida ah jilbahooduu qabsaday, culaysaa i haysta, nin hadduu jabo walaalkiina ah waa loo gurman jiray, nimayow waxaan ku eedaysanaya boos, dacaayado fara badan baa iga gudubtay, magacayga wuu dhintay, sumcad daraa i gashay, waxaan rabaa in inta dhiman la i badbaadiyo. Macnaheedu waa maxay? Yaanan shirkan fashilmin, dubbihii Mursal iyo aniga yaanan is arkin. Wallaahi xalay saasuu ku cataabay. Xalay toole sidaasaa lagu kala tegey walaalayaal. Shirkii maanta waa laisku soo noqday. Wax yar ma arkaysa, waxaan u malaynayaa Macalimu iyo wax noocaasa iyo Alcadaala miya ah waxay soo qoreen shirka habsami buu ku socdaa xalay goor dambe soo ma, laakiin xaqiiqada ma sheegayaan iyaga, annagaa idiin sheegayna. Saaka marka la isku soo noqday, Rooble amni kama hadlin, taliye kama hadlin, hebel hala bedele kama hadlin. Miiska isagoo edeblu soo fadhiistay wuxuu yidhi waxaan codsanayaa in doorashada 45 casho lagu soo gebagabeeyuu yidhi, aan ku soo gebagabayno walaalayaal. Sida ah macnihii waxaan farayaa waa laga gudbay. Shalay wuxuu dhahayay waxaan farayaa taliyaasha inay aniga iga amar qaataan ciidamada. Now maanta wuxuu la soo istaagay walaalayaal waxaan idinka codsanayaa si Ilaahay hortii darteed in ma arkayse doorashada 45 casho aynu ku soo gebagabayno ayuu yidhi. Markaasaa waxaa u jawaabay ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxay ku dhaheen iyo Cumar Finish, 45 casho doorashada in lagu soo gebagabeeyo ra'iisal wasaare waa kugu racsannahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana kuwii kalea waxay dhaheen Deni iyo maya, bahashan 60 cashaha laga dhigo, macnihii labadii bilood oo adduunyada ay noo qabatay Villa Soomaaliyana Farmaajo uu qabtay iyo Mursal, labadaasi bilood ha lagu soo gebagabeeyo. Ajandaha ugu weyn ee miiska saaran waa intaas. Hadda haddii shaydaan uusan dharbaaxin ninkaasi qowl male, ballan male. Hadhowdii haddii shirka laga soo baxa hadduu rabo sidii golaha wasiiradu uga been sheegi karaa, laakiin waxaa weeye hadda dhuusaa ka timaaday, atixiyaadka ayuu ku dhuusay. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu wey abtigiisaa ka weyn. Kaadiriinta Villa Soomaaliya ayaa afar dhardhaarood ku noqday hadduu saddex dhardhaarood uu sheegi jiray. Marka Soomaalidu waxay dhihi jireen yaa macnihii ruux rarab iyo raarbiyood loo wado ramal iyo faal kuma raysto. Qofka ma agta hadduu dhiman rabo ramal iyo faalbiyood kuma raysto. Marka aniga waa kuu sheegay maalmo ka hor, waxaan ku dhahay ra'iisul wasaare Rooble shirka ugu dambeeya uu qabanayo kanaa ugu dambeeyaan ku dhahay. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Haddii aad SMC jaamacaddan aad la socoteen lababa waa kuu sifeeyey, iskama dhihin keliya. Waxaan ku macnihii ku binnay naqshadda, waxaan ku binnay macnihii siyaasad iyo geopolitic iyo sirdoon, oo haddii shirkan uu guulaystana odaygan canjeeluu cunayaa, wixii la boobaya kama hadli karo, kursi hala celiyo ma dhihi karo, awoodda annagaa wadana, shaqadeenna annagaa wadanay dhahayaan maamul goboleedyada. Kuwa mucaaradkana waxay rabaan ha boobaan Deni Axmed Madoobe, kuwa ma arkaysa kaadiriinta Villa Soomaaliyana waxay rabaan ha boobaan ay noqonay. Aan ku dhahay boobkii haddaa si toosaa loo sharciyeynayaa. Ha macnihii nimanka mucaaradka waxay doodaan doorashaa la boobay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in la hakiyo waxay dhahaanba ma dhihi karaano. Tookadan sidii damujidii dadka ay u laysay iyo ka daran bay noqonaysa haddii la iswaalaan ku dhahay. Ko waxaan kaleetoon kuu sheegay haddii shirka uu fashilmana shirkaana ugu dambeeyo Rooble waxaa weeye baarlamaanka Ambassador Maxamed Mursal jihaynta doorashooda 7 daqiiqaa lagu riday Khayre, isaga oo macnihii Dhuusamareeb Qoorqoor uu ku aalamantisiinayo. Waxaan kuu sheegay in Rooble 2 daqiiqa ka yar lagu ridi doono. Weliba marka la ridayo biyo xoog leh inaad diyaarisaan loo baahan yahay, inuu suuxo ay u badan tahay, because ninkaan ma xamili kara buruskaasi Mursal oo uga daran kii Munkar iyo Wanakiir. Waan kuu sheegaya aniga, shirkaana ugu dambeeyaan ku dhahay. Oo haddii ma arkays doorashada ay guulaysatana, haddii 2 bilood haddii lagu soo gebagabeeyo, bisha saddexaad ama bisha afraad waa in madaxweyne la doortaa sida qorshaha uu yahay. Haddii madaxweyne la doorto, Rooble ma soo noqonaayo, shir dambena ma qabanaayo. Hadda ma fahmaysaa? Islaantaada la moolaysaa laleeyahy. Waaya, haddii baarlamanka uu aadana, nin Habar Gidir oo kale ayaa diyaarsan oo ra'iisul wasaare laga dhigayaa laleeyahay. Saaxiib, doorasho one man one vote inta aad ku qaban kartid sheeg. Xaliimo Yarey hadday hadashay, soo gabar cayr oo fakishiniya maan lacag sharci darra dal ku soo gashay ya macnihii haddii la celinayo ay noqotona, waa in marka ma arkaysa waxay tiri doorashada ay dhammaataa. Waa kuu sheegay aniga, lacagtan nimanka Villa Soomaaliya waxay doonayaan marka ay soo noqdaan, mandate ay helaan, Imaaraadka inay ku maxkamadayaan. Lacagta way madoobaatay inay qaadaan, maxkamadda Heeg ay geeyaan. Rooble waxay ku dheheen Imaaraadka, "Saaxiibow, lacagtan noo soo celi si aan naloogu markhaatiyeynin, hadhowdii maxkamad aan naloo saarin, qaybna adiga qaado, campaign ka dhigay," ku dheheen aan ku dhahay. War sir maa kuu dhiman? Nimankan BBC da iyo VOA da waxyaabaha ay qarqarinayaan annaga kuma jirno. Annaga waxaa weeye xaqiiqdaan idiin sheegayna. Shir 5 maalmood socday bay qarqarinayaan, isku dayaayaan. War fool hadday timaado guda qarsiimo male. Ra'iisal wasaarihii atixiyaadku ku dhuusay Saadiq Johna kuu soo haray. Aniga Saadiq John arrintiis inaan sheeg sheego waa la ii diiday, laakiin aniga waxaan kuu sheega hal qodob. Shalay toole airportku ag joogay, wax kale ku dari maayo. Ha, airportku ag joogay. Waxaa kaleetoon kugu darayaa Saadiq John nimanka midooda musharaxiinta inay tuugtuugeen iyo Rooble inuu tuugay, uu ku yidhi, "War waxbaan qarribi rabnaa ee macnihi nacaawi," inay ku dheheen. Saadiq John ma og tahay dubbihii hore oo ku dhacay buu og yahay, tii lagu dhigay Circle of Jale, garaadadiisii laga reebay. Yaa Farmaajo ii geeya erge u dirsaday, "Madaxweyne, adaa jira, joog hal mar le, Farxan Qaroole boos, xataa booskayga igu celi ama ibadbaadi, ibadbaadi, dibadda ma aadi karo, cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalma, dibad haddaan aadana idinkaa idifaacay, genocide Amnesty baa i raadsanaysa." Qoorqoor baa damiintay aan ku dhahay, isagoo cimaamad wata oo tabliiq qasab uu ku noqday Dhuusamareeb uu joogay. Marka waxaan kuu sheegayaa Villa Soomaaliya nimankan muruge iyo macluul daroogada ay cabbaan nooca ay tahay hala ogaadaan ku dhahay. Cocaine ka weyn, heroin ka weyn, heroin ka weyn, xashiisho ka weyn. Macnihii malax ama wan nool may foorno gashadaan, qaac ay ku shidaan, qaacaas may sidii shiishadda u nuugaan aan ku dhahay. Ilaahay marka la caabudayo labada habeennimo, Ilaahay samaa dunya uu joogo, iyagu waxaa weeye gisibam iyo kaartooyin, gisibam bay cunayaan, kaartooyin bay dejiyaan aan ku dhahay. Ma fahmi kartid. Dowladda hadda saraakiisha shaqaynaysa ayaan is ogeyn oo cadow isku ah, hal meelayna u shaqaynayaan. Mucaaradka Daahir Geella itus afhayeenkii ma yahay? War waxaan ku dhahay Qadaraa looga yeeray. Ha, haddii ra'iisul wasaare Rooble Qadar la gey, Rooble isagoo maalin Farmaajo wax ka sheegaayo ma aragta? Marka kursigiisa uu khatar gala bes wax ka sheegaan ku dhahay, inta ka horraysa kama hor imaan karo, because Qadar sagaal dhan galaasay u gelisay, saabuunna waa lasoo siiyaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Lacagtana waxaa la yidhaha dhowdii haddii aad naga hor timaadid waa kaa koontada waxaan kaa saaraynaa calaamad guduudan. Wuu shiidsan yahay. Marka macnihii neef qalan geeda kama waato. War ninkan baastaduu ku duldhacayaa, timirtuu ku duldhacayaa, gudaafaduu ku duldhacayaa, wuxuu ku duldhacayaa busku diiqadda, wuxuu ku duldhacayaa ma arkayse 9-kii milyan, ma arkayse shilin inteen wax ka cunaa annahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Saadiq John waxaan kuu sheegayaa, war iga taguu yidhi, shalaa i dhiiqayseen. Xasan Sheekh shalay wuxuu lahaa Saadiq John ku daysada uu lahaayuu yidhi Saadiq Johno Roblow. Waayahay, waa la igu soo daysaday. Kuwa igu soo daysaday marka laga yimaado, aniga xaggeed iiga tagteen? Bannaan cidlaa igu dhaafteen. Atixiyaadkaan ku dhuusay, ibadbaadi, ibadbaadi baan joogaa. Nin ay walaq dhahaan wiil yar baa hadda ka hor filin Hindiya fiirsaday, hadda ka hor aan idinkaga sheekeeyey. Marka wuxuu arkay macnihii sidii Hindiga qof dabaq ka soo boodaya atariishada oo la badbaadinayo, atooraha badbaadinayo.
Marka dabaquu fuulay waqooyi ahayd, waxar yarna wuu kaxaystay. Waxartii intuu kor geeyey buu damcay sidii filinkii Hindiga oo kale waxartan inuu soo tuuro, inta aysan dhulka soo gaarina uu ka soo dababaxo, dhexda uu ka badbaadiyo. Marka waxartii markuu soo tuuri rabay, isagaa u hadlaay camal. Wuxuu yidhi waxartii markuu sidaa usoo daayey, "Ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi," uu yidhi, wuuna ka soo dababaxay. Laakiin sidii Hindiga uu badbaadin waayehe, waxartaa waxba ma gaarin, jag dhulkay macnihii kusoo dhacday, isagii qoortuu ka jabay. Marka waxaan ula jeedaa, Saadiq John wuxuu yidhi shalayaan macnihii dhulka aad ila dhacdeen oo macnihii aad iga soo tuurteen dabaq, Xasan Shiikow, marka maanta idinka yeeli maayo. Waa kuu sheegay nimanka macnihii Badbaado Qaranna waa la jiheeyaan ku dhahay. Saraakiishoodaa Farmaajo u yeeray, Villa Soomaaliya yimaadeen habeennimo, cawo madow, mugdigu uu badan yahay, afkaa loo dhaaniyay beeso. Nimankaa lacagay haystaan, beesaa lagu dhaaniyey. Waxay dhaheen markii beesada la siiyey, "Xasan Sheekh Maxamuud qabo, dubo." Dubay dheheen, dub. Farmaajow, Xasan Sheekh Maxamuud qabo, dubay dheheen. Ha qashinka waa kii khatartana geliyey, ma arkaysa, ha isku dhammaato. Haddaba ra'iisul wasaarihii warka aan sheegayna ma soo baxay? Waxaa qadka ku jira aqoon-yahan mutacalil siyaasi Muxsin Xabiib, oo ma arkayse baashaan meesha ay ku dhammaan doonto isagii Sheekh Qaasin ay sii sheegeen iyaguna. Muxsin oo ummadda Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysa in macnihii wax yaqaanaad tahay oo siyaasadda Ilaahay baray. Xaaladda taagan ka war, Roble, maxaa ku dari lahay hadalka isdaba?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Alo.
Muxsin oo hadalka isdabadhi ku soco.
Firi, mar hora maaragtay aan kolleyba ka wada hadalnay umalayna ninkan Roble, yani wuxuu ku jooga meesha ma yaalaan, yani bil ka hor markay isqabanayeen.
Telefoonka haddaad u dhawaan kartid dadka si codkaaga u gaaraan, raalli noqo, codkaaga kor u qaad. Ku soco marka.
Waxa waaye ninkaan maaragtay wax maanta uu kusii jooga meesha maba jiraba. Waxa waaye saaxiibka Roble problema haysto, problemkiisana isaga hadda nus oo inuu xal uu gaaraya umalaysaa. Markii Soomaalida aragtidooda waa iska gaaban tahay mugtay, weliba siyaasiyiinta oroday kusoo fulaan. Markii Soomaalida waxaan maqli jiray maama geedkii orod orod lagu fuul, orod orodaa looga soo degaa. Siyaasadda iyaga xafiiska orod oroday ku galaan iyo sidoodaba orodna waa uga soo baxaan. Ninkan hadda waxa muhiimadda uu saaray waxa waaye, yani labada meel oo Soomaalida ay ugu jeceshahay maanta waxa waaye Dubay iyo Nairobi. Isaga de labadii meelba waa ka dhisnayuu leeyahay, intaasuu ku seexdaa isaga horta tiis oo personalka inuu iqaamadii maarata iyo wax ka raadsado Dubay, meesha ka fadhiisto. Laakiin mushkiladda oo markaan usoo noqono xafiiskiisa iyo shaqadii uu hayay isaga waa ka dhamaatay. Markee ninkan qaldad badan uu galay, akhtaa oo aad u badan oo weliba cajiib ah. Yani weli taariikhda lama arkin prime minister oo wafdi kaalmo wado oo airportka ugu tagayo, adduunka lagama sheegin. Marke war isaga magaciisa Rooblow ku tagay meesha, laakiinse wuxuu iluusan yahay isaga inuu uu yahay prime minister uu masalaya dowlad oo astaan qaran uu taagan yahay. Marka waa mushkilo waayo mugta adiga haddaadan garanayn waxa adiga aad tahay iyo waxa lagaa rabo, waa mushkila. Marka mushkiladda waxa waaye dhibaatada taagan nimankaan la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, waxaa ka go-an iyaga in waktiga ay ku dhameeyaan ninkan. Markii waa aragtay labadan beri waxa suuqa lasoo geliyey maaragtay oo yani muxuu aha Facebookyada, yani waagii uu fasiri jiray maaragtay ninka la yidhahdo Jawaari, yani firaaq dastuuriga markuu ufasirayay tiyaa lagu soo celcelinaya. Yani waxay ku leeyihiin baarlamaankan waa inuu joogaa ilaa iyo baarlamaan kale uu ka bedelo, madaxweynehana waa inuu joogaa ilaa madaxweyne kale uu ka bedelo. Waana wax saxa waay, laakiin way maanta loo isticmaala? Marka iyaga aayadday rabaan ay soo qaataan, iyaga aayaddii markaas iyaga anfacayso ayay soo qaataan. Waxay kutusaysaa marka in loo socdo, yani in lasii dheereeyo ilaa iyo muddo 2 sano ugu yaraan inuu dhamaysto ninkan la yidhaahdo Farmaajo iyo tiimkiisa. Isagana ma rabo ee waxaa rabo yani nimanka la yidhahdo Turkigaa rabaan sheekadan, Turkiga iyo isaga oo China meel ka qaylinayso, Ruush meel uu ka soo qaylinayo, mashruucaa socdo. Mashruucaas marka isaga inuu ka baxo lama rabo. Mashruucaasi waxaa rabay inuu soo galo baarlamaanka Sacuudiga. Sacuudiga waa laga diiday. Qatar ayaa bedelkii Sacuudiga soo gashay. Yani waxaasoo dhan waa arrintii waxay ka dambaysaa, yani gaaskii oo Ruushka oo Yurub maaragtay la rabay in oo laga soo jaro oo la rabay Turkiya in la mariyo gaaska Qatar. Arrintaasay maaragtay ay linkigaasaa socdo weli. Marka ninkan sheekooyin waaweynaa meesha yaallo. Isaga markaa wuxuu umaleeyaa waxaan maaragtay team yani cawey maalin horseed ma aha meesha dhija team la maaragtay lafa
Waay, laakiin ma arkaysa ninkii James Swan oo macnihii waday Rooblihii uu kusoo jeestay, wuxuu yidhi amnigan aa ka hadlaysid male. Shalayna isagaa yidhi macnihii amniga qabso. Maxaa laga fahmi karaa taas? Rooblihii hadda maamul goboleedyada inuu jilbooda qabsado uu yidhahdo walaalayaalow waa idin tuugayaa, waa ka tanaasulay.
Amniga isaga, amniga see loogu wareejinaya isaga amniga? Yani taliyaha guud oo ciidanka waa Farmaajo. Haddii Farmaajo uu maanta uu dhinto, Maxamed Mursala ah ninka labaad. Labadaas keliya qaban karo. Yani waa sheeko macruufa way. Nin prime minister ah waa nin lasoo doortay way. Nin lasoo doortay markaa suu isaga u matali karaa shacabka? Marke ninka masalayo go'aanka gaaraya mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya? Haddii maanta la dhaho maaragtay adiga qabo talada maaragtay oo ciidanka haddii la siiyo oo bin nambaradii dhan la siiyo oo sirtii waddanka gacanta loo geliyo, ninkan saan u dulduulaya haddii hadda meel u aado uu dhaho yani arrinta intaas ciidan, xataa tirada ciidanka inuu ogaado maa prime ministerka.
Waay, marka Muxsanow, ma dhihi karnaa Rooble Villa Soomaaliya waxay dejisay shirkan hadduu fashilmo inay tuuraan ayay dejiyeen?
tirada ciidanka maaragtay.
Marka sababtuu hadda u tuugtamayo waxaa weeye shirka inuu fashilmo inuu baxayo og yahay, haddii uusan fashilminna bilooyin inuu joogi karo. Taasaa ku kalifaysa marka inuu macnihii jilbaha qabsado Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish. Ma dhihi karnaa?
Maya, horta waxa waaye maamul goboleedyada maaragtay iyaga nidaamkooda waa gooni waaye. Ninkanna waa nin prime minister ah, yani protocol ahaan isagaa yani maaragtay ka awood weyn iyaga. Marka nimankan waa gubernatorial, ninkanna waa prime minister. Laakiinse iskumaba xirraba arrintood. Iyaga waxna uma diidi karaan, waxna uma ogolaan karaan. Laakiin waxay samayn karaan iyaga isaga haddii dhinaciisa ay maraan, ay maaragtay ay gadaal ka soo riixaan, waa yani waxay kula gorgorsami karaan madaxweynaha. Waa arrimihii maaragtay oo Cabdullaahi Yuusuf markii uu ka tagaayay meesha, yani dadkiyaa isu yimid, kuwo badan oo awood aan lahayn, laakiinse buuqiga ku badan, qayladiyaa lagu badiyey, wo dhinacadaa looga soo qayliyey. Odaygana wuxuu ahaa 80 jir, waa adkaysan waay, waa isaga tegi meesha. Laakiin kan nin suuxayo waay, meel uma socdo ninkan. Ninkan waxay rabaan ha dhahaan iyaga, ninkan Farmaajoha meel uma socdo. Mafahmaysaa?
Aad.
Yani Farmaajo fiiri, shir keliya inuu ka qayb galo, hal shir keliya oo UN shir keliya inuu ka qayb galo, yani ayuu baasaboorka dhan u dhiibay. Marka ninkaan nin iskaarsala umalaynaysaa baasaboorka isaga Maraykanka u dhiibay, yani inuu tago America oo shirka uu ka qayb galo. Maraykanna waxa waaye protocol oo madaxweynenimo ma liidaa la yidhi. Markii adiga waxaa tahay nin citizen ah, nin Maraykan ah, see maaragtay calan iyo kaarbid loogu firaashaa meesha? Muwaatin baa tahay, waddankaa ugu soo noqon. Ma rabta adiga protocolkaaga inaad qaadataa? Waa inaa ajnabi ahtaa, dowladdaada inaa matashaa. Okay, yidhi, baasaboorkii u dhigay. Marka waa nin saas yani meel dheer wax ka fiirinayo waa ninkan Farmaajo. Dadka iskaarsay umalayaan iyaga. Waa nin go'aanka oo qaadan og waay. Laakiinse ninkan baasaboorka Swedenka dhigla haddii la dhoo bandhigayo baasaboorka Sweden, ninkan wuxuu la qaylinaya hadda anaa kuu sheegay, ninkan wuxuu la qaylinaya dukaan inuu ka furto suuqa dahab iyo suuq diira Dubay. Ayuu Imaaraadka oo dhan saaxiib ula noqday oo sirtii iyo wixii oo dhan uu u siinaa, Nairobina inuu guri ka dhisto. Marka arrintiisa o dhan waxay ku kooban tahay isaga Nairobi iyo Dubay, adduunka dhan meeshuu u malaya. Waxaa maqli jiray fak washaafa diik, ninkii noolaha ishuu furay diiquu arkay wax walba. Markaa wuxuu dhahaa diiq maka weyn. Carab waxay tidhahdaa fak washaafa diik. Marka ninkan wuxuu arkay isaga meel uu maaragtay fadhiisan karo, labadaas meel inay tahay. Marka ninkan oo Rooblaa, yani Rooble waktigiisa aad u dhamaaday, yani gabaabsiyuu joogaa yani. Qabiilkiisa la qancina maahayna, isaga xafiiskiisa maaha. Hadda dooda waxay ka socotaa qabiilkiisa iyo dadku kasoo jeeda.
Waay, laakiin ra-iisul wasaarihii dhammaa Macaawino la keenay inuu macnihii wasiirkii gargaarkoo taagan safiir uu airboortka ugu tago, uu ishilmaamo, uu dhaho lacagtiinnii waa laidiin soo celinayaa. Maxay tusaysaa taasi?
Haddee waxaan ku dhahay iqaama rabaa Suuqa Diira, mataqaana adiga Dubay meel la dhahay Suuqa Diira?
Ku soco.
Diira meel la dhahayo rabaa dukaan inuu ka furtaan ku dhahay ninkan. Haddii berri uu noqdana in meesha laga siiyo sida Cabdullahi Yusuf camal guri in la siiyo, uu dhaho aniga victim waxaan u ahay yani Imaaraadka, aniga idinka intaan lahaa xiriirkiina sameeya oo aan la dagaalamayo Qatar ayaa shaqadeeda usoo waayay. Khalaasaan leeyahay, shukadaas qaado, apartamento afar qola aan la siina, askarina meeshaa loo joojina, oo weliba askari oo Soomaaliya oo Imaaraadka u shaqeeya aan leeyahay protocol ahaan waardiya u noqo meesha, iyo laba baabuur aa la siina. Intaasuu rabaa isaga. Iyo 4 sano kale marka uu leeyahay aniga idhisa, anigaa maaragtay madaxweyne noqonaya. Yani 4ta sano kale oo maaragtay soo socota maaha, tan kale waa haddii uu caqligaas uu keeno waa isaga. Marka ninkan waxa waaye nin oo aragtidiisa aad u gaaban waaye. Yani ninkan aniga ma garanayo, yani ninka marka hore kusoo qalqaaliyey Farmaajo, aniga ilaa hadda waa la yaabanaya. Yani marka ninkan waa wax awooddiisa ahayna laga saaray dusha. Ninkan ma aha yani nin xataa uma malaynaya ninkan inuu shirkad maamuli karo. Adiga waxaad sheegaysaa prime minister, shirkad maaragtay president shirkad ma noqon kariyo. Inuu noqdo ra'iis majlis idaara oo sharika ah xataa ma maamuli karo ninkan.
Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ma yaqaano.
Waa run waay, xaqiiq waay, been ma sheegin, been ma sheegin. Shaqadiisa ma yaqaano, waa runtiisa waay. Markee ninkan wuxuu shaqadiisa ku garanayan waxa waye, wuxuu ku leeyahay aniga abaanduulaha ciidamada, taliyaha ciidanka xoogga, wixii oo dhan ayaan rabaa inaan shaqada aan ka ceeriyo. Isaga wuxuu u leeyahay taliyaha guud oo ciidanka hala iga dhigo, haddii berri uu maaragtay oo waddanka uu ku dhawaaqo martial law oo dagaal uu dadka u geliyo, emergency uu ka dhiga meesha oo dhan, yaa mas-uul ka noqonaya? Ilaa ciidamada haddii loo dhiibay isaga wuxuu rabaa inuu sameeyo yani taliyaasha oo dhan uu rabaa inuu maaragtay kuwii oo kafeteriyaasha ula fadhiisanayo uu leeyahay adiga qabo hebelow, adiga qabo, adiga qabo, waa asxaabtiisa oo isku caqliyad ay yihiin.
Marka Muxsinow, raalli noqo, armuu u fakerayaa sidii Cakaaro oo kale oo hoobiyaha Saybiane.
Intii markaa waxa waye Ninkan waxa waaye caqligiisa saas waay. Ninkan waa la arkay, ninkan waxaa ka caqli badan kan Cadaala la dhaho, koo ciyaar suuq isaga daba socda maaragtay. Ka caqli badan isaga xataa. Adiga weligaa inta dawlad soo martay oo dhan weligaa maaragtay adiga wasiir ku-xigeen oo warfaafinta oo kaa kara badan oo wax walba samaynaya maaragtay adiga wasiir ku-xigeen waa maqli jirtay adiga iyo wasiir dawla dawladihii lasoo maray oo dhan waxay ahaayeen dad oo qayb ahaan, qabiil ahaan iyo tiro ahaan wax ku qaato, laakiinse awood ma aysan lahayn iyo weligood. Laakiin meeshaan fiiri waxa qaylinaya wasiirka waxbarashada ayaa wuxuu noqday abaanduulihii ciidamada oo dhan, isagaa daba socday hebel Carab midka la dhaho. Ma waxbarashadaa loo dhiibay isaga mise waxa waaye yani fiiri yani hawsh uu ku jiro, yani man shaqada uu hayo isaga iyo shaqada uu idman yahay maxay tahay kala fiiri. Yani marka ninkan waxa waaye lama siin karo ninkan haddii taliyaha guud laga dhigo oo ciidanka oo awooddii gacanta la siiyo, waa in loo dhiibaa haddana maaragtay muxuu ahaa NISA, asraartii NISA oo dhan hadduu faraha ka saaray oo hal habeen uu sawirto uu qaado maaragtay wixii oo dhan hadduu sawirro uu ka qaato oo adduunkii uu beec uu ku raadi. Marka ninkan wax kas baa ka suurooda, waa ninkan waa irresponsible, yani macquul maaha yani waxyaabaha uu samaynaya isaga. Marka asraartaas dawladda looma dhiibi karo, lagama dhigi karo.
Muxsinow, isla qodobka NISA noo galbal. NISA iyo ma arkayse calanka iyo wareejinteeda madaxweynaha iyo qodobkaas isagaa ummadda Soomaaliyeed u sharax aqoontaada.
Qodobkaas waxa waaye ciidanka marka maaragtay madaxweynaha hadda Farmaajo soomaa hadda ninka hadda madaxweynaha haddii bishaan ay dhacdo matalan mise doorasho ay dhacdo oo lasoo doorto madaxweyne kale, nin kale oo madaxweyne haddii lasoo doorto, xil wareejinaa jira mugta. Adiga markaa xafiisaa ka shaqaynayso, yani waxa la yidhahdo ikhlaaq tarafaa jira oo xilkaa wareejinaysa adiga xafiiska adigaa ka shaqaynaysay, shaqaalihii meesha joogay, wixii miisaaniyadda xafiiska loogu talagalay waa la wareejinaya. Xataa shaqaalaha caadiga, hataa nin kaaba department shaqada waa wareejiya. Marka madaxweynahana shaqada markuu wareejinayo isaga oo xilka uu wareejinayo oo lagu leeyahay xil wareejin, xil wareejinta maxay tahay? Xil wareejinta waxay tahay ninkan wuxuu wareejinayaa marka hore Asraartii dhan maaragtay oo yani buuggii uu ku yaalay iyo nambaradii uu ku yaalay oo file ah iyagoo kooban yani oo NISA ayuu wuxuu ku wareejinaa madaxweynaha, wuxuu wareejinaa calankii uu wareejinaa oo ay tahay yani maaragtay istiqlaaliyadii oo dhan oo waddankii ka kooban calankii aa lagu duubayaa baashaaseti. Marka waxyaabaha la wareejinayo ayaa ku caddaynayso in meesha ya
Iyo tirada ciidamada. Iyo tirada ciidamada ayuu wareejin.
Iyo tirada ciidamada dhan ka wada aniga maca asluubta, maca wax oo dhan maaragtay iyo NISA wixii oo dhan ayuu isaga u wareejinaa. Isaga wuxuu ku wareejinaa marka madaxweynaha, calankiyaa lagu duubaa buuggaas marka uu wareejinayo. Marka hadda markii Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay isku dhiibayaan waraaqooyinkaas waay. Ninka markaa wuxuu ku leeyahay warqadii aniga hala isiiyo, see loogu siina adiga? Maba lagu dooranin adiga inaa ogaatid adiga maba ahaba adiga. Marka waa in la ogaadaa mogta marka hore waxa la wareejinayo dadkan uu leeyahay shaqadan ka qaada aniga iyo waayeela yaa isaga. Hadda haddii protocol ahaan la dhaho, isaga prime ministerka iyo ninka asluubta joogo iyo ninka jooga ciidanka xoogga dalka iyo kan jooga NISA isku awood waay. Intooda oo dhan madaxweyneha hoos imaadaan, maca safiir. Hadda ninkan oo la yidhaahdo muxuu ahaa Roble, haddii isaga uu cayimi karo muxuu ahaa safiir, familkiisa oo dhan safiiro ka dhigi lahaa, laakiin awooddii ma laha isaga. Safiirkii isaga isku awood waayo, awood kama amar qaato isaga.
Marka ugu dambayntii, adoo raalli ah, macnihii Rooble haddii shirkan uu fashilmona guul uma ahan, haddii shirkan uu socdona guul uma ahan, labadaba sooma ugu dambayn?
Fi kuli alxaalateyn, labada barba maaragtay. Marke ninkan arrintiisa waa dhamaatay isaga. Ninkan yani hakadka lagu jiro waxa waaye hadda gorgortana lagu jiraa oo familkiisa iyo isaga iyo qolo kale iyo maarata iyo qabaa'ilkii kale waa isku mashquulsan yihiin ninkii lagu bedeli lahaa keliya. Isagana waa ogsoon yahay naftirkiisa xataa hadda. Marke ninkan hadalka uu dhahay hadal laga soo noqonayo maha. Marke ninkan wuxuu yidhi madaxweynihii hore noona iska ereyga uu dhahay isaga. Macnaa ninkan samcan wataacan ma jirto meesha. Ninkan nin u hogaansamayo awaamirta Farmaajo ma aha. Marke wuxuu kuleeyahay isaga madaxweynihii hore. Macnaha waxa waaye ninkan ma ah aniga ma ictiraafsanin madaxweyne. Haddaadan ictiraafsaneyn marka adiga madaxweyne ka dhiga, marka Axmed Gurey iyo Sheekh Cabdulle Xasan iyo baaladooda soo deji, iyaga ka dhiga markaa madaxweyne hadduu ninkan madaxweynehaaga ahayn. Marka this is the problem.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, walaalayaal, wuxuu ahaa kaasi aqoon-yahan Muxsan Xabiib oo ma arkaysa wax badan inoo faa'iideeyey. Waxaan rabaa inaan ku daro warkii aan idiin sheegnay waxba kama soo noqdaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble labada mid ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay sawirkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, laga dejinaayey xafiiskiisii, cidda dejisay baan idiin sheegayaa. Maalintii ciidamada ay geeyeen Rooble xafiiskiisii ay ku hubsadeen, ciidamada markay ka soo baxaayeen albaabka waxay isaga hor yimaadeen midowda musharaxiinta uu number one ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaa ciidamada markay uga soo baxayeen albaabka, ilan koray ka waardiyeynayeen iyagu xafiiska way ka soo baxeen, waxaa gudaha u galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa iyo saaxiibadiisii. Markay galeen, Rooble oo fadhiya, sawirada marka la qaadayay ninka gacantiisii sawirka macnihii derbiga dhegsan ee keligii taliya Farmaajo xafiiska ka soo dejiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ahaa. Annaga sheegisaan leenahay, laakiin protocol ahaan marka loo noqdo, qofka siyaasad haddaad isku haysaan, shaksiyaddiisa aad neceb tahay waa necbaan kartaa, laakiin xafiis dawli hadduu yahay, wixii qaanuun hadday tahay, waxaa weeye in la ixtiraamaa fiican dowladnimada haddii loo jeedo waay mooryaamayn haddii laga baxo. Marka sawirkaasina hadduu wax bi'iyey iyo haddii kaleba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dejiyey. Isla markiina waa tii ay isku soo sawireen sawirka bilaa keligii taliya Farmaajo xafiiska Rooble iyagoo la fadhiya, Facebooka ay soo dhigteen iyagoo ah shan habar gidira. Marka walaalayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waan idiin sheegnay xaaladiisii meesha ay ma arkaysa kusoo urudhay, horaan kuugu sheegay. Marka ay ku dhanaanaato, marka ugu dambaysa Si uusan u degin jilbaha ayuu qabsan doonaa, waa ka tanaasulay buu dhihi doonaa. Marka iswaankiina wuu ku soo jeestay. Daqiiqadan ku siiyey, war badan, wakti badan ma haayo, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa Rooble waa soo kala fireeyey.
Haddana wuu soo kala fireeyey miya? Waa macnihu inuu soo kala fireyn karo anigu waa sheegay, aamin lagama ahanaan dhahay. Haye.
Hadda wuxuu yidhi waxaan u ciidamada amnigii laygu soo wareejin lahaa waa iska dhaafay, laakiin Yaasiin Farey ninka Nisaa xukuma waa in la bedelaa oo nin aan aniga Farmaajo ka wada tashanay la keenaa. Wuxuu kaloo yidhi Odawaa ha la bedelo oo nin kale ha lagu bedelo oo aan isla wada kalsoonahay. Markaasaa waxaa la yidhi okay, waa la samaynaya, ha la sameeyo, laakiin waxaa ka horeeya ciidamadaas dowladda federaalka ha laga dejiyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo. Raalli ma ku tahay mise kuma tihi? Maya, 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 maya. Bes marka inta hawshii markay marayso, Roble wuxuu yidhi maya, anigu yeeli maayo. Waxaan rabaa buu yidhi in Yaasiin Farey la bedelo oo lagu bedelo nimaan ku wada kalsoonahay. Odowaan ama Farmaajo ha bedelo ama aan wada bedelno, laakiinse Odowaan meesha hala dhaafo. Intaas markuu kusoo ceshay ba waxaa la yidhi adigu ma ku kalsoon tahay? Ba waxaa la yidhi Axmed Madoobiya Deni waxay dhaheen waa ku raacsannaha. James Swan wuxuu yidhi haye, ra'iisul wasaaraha waxaa laga aqbalo. Marka waxaa la yidhi ma ku kalsoon tahay baa la yidhi Axmed Madoobiya, waxaan u socdaa Axmed Madoobiya Deni iyo kulligiin iyo Roble, ma ku kalsoon tihiin in Farmaajo doorashada qabto? Maya. Sabab baa la yidhi dhexdhexaad maahan baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi Roble ma dhexdhexaad baa? Roble asagu ma dhexdhexaad baa oo maantayta Farmaajo nin dhexdhexaad ka ah miyaa mise waa nin cadow ku ah? Way aamuseen. Halkaasaa horta baashu batarinaysaa.
Marka dambana Abgaalaa soo jeesta oo yidhi annagaa noo dan leedihiin.
Marka waxaa la yidhi
Marka taliyaasha Farey iyo Odawaa haddii ha laga qaada aa leedihiin. Aad baan ku salaamayaa. Baasha macnihii Rooble jilbaha ayuu qabsaday maamul goboleedyada, saacad walbana wuu isgadin karaa, laakiin arrinta macnihii ma sahlana. Annaga intaasaan idiin sheegaynaa. Macnihii Rooble roobkay ku tahay baashaan waxaa loo qarqarinayana waxaa weeye international community-ga in xaqiiqada ay gaadhana waa la diidaayay. Doodo badan baa socda. Daqiiqad maxaa ku daraysaa? Waqti ma jiro. Maxaa ku daraysaa daqiiqad?
Mataqaana aada u maasan tahay. Mataqaana waxaa ku daraa waxay tahay ninkii
Taleefonka waa ku kaaga dhowow taleefonka.
Xalay sidii aa sheegtayba, xalay dhagaha la muruujiyey beesha lixaad total. Waxaa la yidhi mataqaana wixii lagu igmaday oo mataqaana lagu soo qaaday fasaxii macnaha 60 beri inaad macni kusoo koobto oo doorashooyinka waa dhinac martaa la yidhi. Amni iyo waxaa ka hadlaysa looma joogaa la yidhi, ilaa mar dambana afkaaga masoo marsiin kartid. Sheekada marka xalay saasay ahayd. Hoteelka laisugu tegayo Dikaala waxay ahayd oo keliya in amarka lagu kala qaato in beesha caalamka ay macnihii soo hadleen. Beesha caalamkana waxaa gaarsiiyey, sida aan maqlaya, Lafta Gareen oo iswaan gaarsiiyey oo yidhi mataqaanaa wixii aan ballan qaadayna macnihii beenay noqdeen, adaana meesha keenay, haddana waxaan ku laabanayaa meesheedii, adiga iyo dowladda iyo waxaan kaga kiin dhexbaxaya yidhi cidda aad damiinka ka eedo Qaramada Midoobay. Iswaan xala marka madaxuu ka dhididay, isagaa xanaantay. Saasaa maanta marka waxaa lagu tegay teendhadii. Waxa laga hadlayana wax kale ma aha, kuraasta haddii mataqaanaa qaar laga soo dacwooday, qaarka laga soo dacwooday jufooyinkii iska lahaa, oday dhaqamoodkoodii iyo 101dii ergo aa la yidhi dib ha loogu noqdo. Hadday yidhahdaan ninkii aan siinay ku tagaayana waa wala daalin waay. Hadday yidhahdaan mataqaanaa doorasho ku celinaynaa, qofka hadda taa ciil qaba ha yimaadana, wala daalin kala waay. Taasna macnihi waa kusoo xaqiijiyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mataqaanaa idaacaddanana maanta waxaa arkaya 1200, 1300 oo qof oo Soomaaliyeed oo macnihii dareemay inay kulli dadka Soomaaliyeed xaqiiqda rabaan iyo warka rasmiga ah iyo dalkooda inay nabad u rabaan maanta ogaaday. Sababtoo ah ninkii macnihii meel kale ku habsaami jiray iyo ninkii meel kale oo been sheegays ku habsaami jiray maanta runtuu soo doontay. Waa la istaataabsadaa kule, waa la istaataabsadaa. 1300 kor ay u dhaaftay. Marka wararka aad sheegtay horena waa loo arkay, haddana waa la arkay. Hadda shir kale maanta waxaa laga yaabaa inuu soo gabagaboobo oo wax iskugu haray male nimankan. Markii horena waxay ahayd jallaafo la dhigayay. Fikirkaana waxaa keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Buubaa, ninka u bixisay.
Ninkaasaa fikirkaa keenay. Rooblaa kuu soo haray. Marka Rooble wuxuu noqday nin fashilmuu noqday, sida hadda uu sheegaya aqoon-yahan Muxsin. Waxa waaye wax walbuu ahaan lahaaba, ninkan totally albaabada isagaa iska soo xiray. Wuxuu kusoo xirana waxay tahay macnihii qodobkii uu yidhi madaxweynihii hore horta daaqaday ka saaraysaa. Isaga hadda waxa la sugaya oo keliya waxa waaye shirka waaye. Fashil hadduu ku dhamaado iyo hadduu uu baraaro ku dhamaadaba, isaga mar walba waxaa leeyahay madaxweynihii hore kuma baahnay, shaqo tag or iskaga tag meeshaan. Ko masawirka uu ka fujiyey xafiiskiisii waa labo. Shalay oo uu tegey mataqaanaa mucaawanaad timir ah oo la keenay oo Imaaraadkana xalay ay soo saareen baaq ay leeyihiin, annaga dowladka ahaan Imaaraad waxaan soo saarnay ma lehe dheheen, laakiin waxaan maqalnay safiirka noo fadhiyay Soomaaliya oo sako ku waajibtay inuu sako bixinayaan maqalnay. Marka masakadiiya marka mataqaana dadka baahan ee Soomaalida la siiyey. Hadalka jeejeeska noocaasa ninka keena waa ra-iisul wasaare waaye. Warkaasna waa qoran yahay, xalayna Imaaraadka soo saareen ninkii macnihii la socday, ninkii kaleba idaacadaha caalamka dhanaa sheegay. Secondly, Roble qawaaniinta uu macnihii ku xadgudbay dartii, sidaad uu sheegaya aqoon-yahan Muxsin, totally waxay ka soo xirtay albaabadii inuu sii waaro oo mataqaanaaye ra'iisul wasaarihii koowaad oo taguu noqday meesha. Sababtoo ah waxaa jirtay hadda ka hor Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa, kumeel gaar u ahaa dowladdiisa, Cabdiweli Gaas iyo ninkii la yidhaahdo Shariif Sakiin oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la yidhi 30,000 waxay keentaa la yidhi naag safiir ka ahayd, mataqaanaa naag ugu magacaawlan Spain, waddanka Spain, kartoon yar waxay kusoo ridaa la yidhi $30,000. 30,000-kii ee dollar airportka ay oga hortageen saddexdooda. Marka qodob qabanaya ma jirin oo dowladdu waxay ahayd kumeel gaar, chapter 7 aan markaa saarnaa dowladda Soomaaliya. Laakiin tan waxa weeyaan dowlad mataqaanaaye oo aan oo mataqaanaaye aan kumeel gaar ahayn waaye. Marka inuu Rooble taga meeshaas totally waa qodob. Secondly, hadalladii uu ku hadlay ee ahayd lacagtii 10-kii milyan, 9-kii milyan iyo 600,000-na waan soo celinayaana, waa qodob oo dembi ah waaye. Xalna waati wareegtada madaxweynaha uu soo saaray uu yidhi macnaha masiirka iyo macnaha wixii dembi oo la qabtay iyo macnaha hal qof wuxuu ka gaari kara maaha go'aankaas. Maantana lacagta waxaan maqlay total meesha ay ku jirtay waaba laga wareejiyey, meel hubana la geeyey. Guddoomiyaha oo bangiga dhaxana xalay dignina loo geeyeyba. Marka Rooble balaayo badan tiitiin iyo qodaxu ishordhigay, gadaashiisana waa iska dhigay. Hadduu gadaal u socdona wuu ku istaagaya, hadduu hore u socdona waa ku istaagaya.
Laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii amnigii waa ka tanaasulay markuu yidhi oo beesha caalamka dhagaa ay ka maroojisay, Iswaanna uu ka hor yimaaday, muxuu hadda u leeyahay walaalayaalow culaysa isaaran, qaladaad badan aan galay ee halay cafiyo? Muxuu u leeyahay maamul goboleedyada ninka muwaalay?
Sababtu u leeyahay waxa waaye maamul goboleedyadu wuxuu rabaa inay ka codsadaan madaxweynaha inay yidhahdaan niyo inta aan doorashooyinkan kala ridayno oo mataqaanaa xildhibaanka ugu dambeeya aan soo dooranayno, ninkan jana si xafiiskiisa iska joogo, sidii mataqaanaa ra-iisul wasaarihii Suudaan, magaciisa iga maqanay, muxuu magaciisi, qol ha iskaga jiro, magaca ra-iisul wasaarnimada ha huwanaado, intaas macnihi ii damaanad qaada. Isaga marka jagadana ka weyn saa sheegaysa, macnihi siduu uu aqoonyahan Muxsin sheegay waaye, ninkan jagadaa ka weyn. Sababtoo ah fiiri, wasaare ku-xigeen, macnihi wasiir ku-xigeen warfaafin, ninkan waxarta u baxshay, waxarta Alcadaala la yidhaahdo, iyo waxaa daba socdo nin cadaaladda uu mataqaana ka soo wareejiyey, iyo nin wasaaradda waxbarashada ku magacaaban, iyo nin uu yidhi wasiirka amniga waay. Marka inta ku heegaaran fiiri, ninkan dad nin culus ma aha, aqoontiisa iyo macnihii iyo culeyskiisa, macnihii mas-uuliyad gaaraysa oo aan islaheena la saaray. Macnihii waxa waaye adiga dameer yar oo la saaray 1000 tan ma istaaga? Waa maya waaye. Marka calaa kulli xaal ninkan marka waxa uu hadda codsanayo, maamul goboleed uu ka codsanayo, waxay tahay shaatiga yaan la iga siibin, intaan ii damaana qaada, madaxweynahana igala hadla. Laakiin u malayn maayo in laga yeelayo.
Marka Qodobkaasi waxay u muuqataa Qodobkaasi waxay u muuqataa sida aan sheegaynay in haddii shirka uu fashilmo totally la ridaayo ayuu xaqiiqsaday.
Waana suurtagal in laga yeelo.
Marka inuu iska sii jooguu rabaa inta doorashada ay ka dhammaanayso, si uu u badbaado u baryaayaa marka maamul goboleedyada hadda sooma?
Waa saas, ha. Waxa weeyaan mataqaanaa isaga macnihii ra-iisul wasaaruhu yahay macnihii kala qiimo badan, sababto ah shalay markuu tegey mataqaanaa meesha alaabta kasoo degaysay, waxaa la yidhi marka niman nabad sugaha jooga, alaabta meeshay ka imaanaysaa lala socday, waktiga imaanaysaa lala socday, waxay tahaa lala socday. Markii nawaaxiga ay soo gashay airportkana mataqaanaa kulli waxaa la wada arkaya waxa meesha ku jira min sal ilaa iyo dacal. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaare maxaa u timid?
Markaasu wuxuu yidhi waxaan u imid wufuud imaanaysaa, raba inaan soo dhaweeyo. Wufuud ina imaanina waa lala socday. Marka waxaa la yidhi xaggee ka imaanayaan? Idiima sheegayo dhahay. Haddana waxaa la yidhi diyaaradee saaran yihiin? Idiima sheegay. Asagoo la ogyahay haddaba la ixtiraamay maadaama uu ra-iisul wasaare yahay, waa yahay la yidhi, waa laga tegey. Waxaa la yidhi hawshin idinka iska qabsada. Kabacdii markay waxaan yimaadeen, ninka heerkaas macnihii gaaray oo haddana yidhi lama baarayo.
Weliba salaadaa ku tagtay Soomaali, khamiis isagoo xiran, jimcihii khudbadii way ka tagtay, ee salaadii duur way ka tagtay, spaghetti ay kaga tagtay, basto macaroni.
Baasa xataa meesha meen waxay ahayd meesha shan kartoon oo macaroni, baasto macaroni ahayd, xataa fiina ma ahayd. Marka ninkaan niyo nin macnihii mucjiso la waaye.
Haddana saasay tahay, kamarada markay dhammaatay xalay guuto waxaa ku degtay NISA baris.
Waa aad iyo aad nin warka waa la socotaa, saa oo la socoto mataqaanaa. Xalay waxaa la yidhi markii airportka uu ninkaa ka soo baxay, kamarada uu kasoo horwareegaa, waxaa la yidhi macnihii guutooyin NISA ku degay. Waxaa la yidhi nin dhegeysaa la yidhi waddankaana la yidhi hub, lacag, daawo dhacday, cunto dhacday, intaasoo idil mamnuuc ay ka tahay. Annaga macnihii waxaan ku dagaalamaynaa in waddankan uu noqdo waddanka adduunka ugu seersan oo cunaqabataynta iyo maxuu ahaye bangiga macnihii arrimaha socda ee mataqaanaa ah corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo qaraxa iyo dagaalada, waxaas oo dhan kasoo horjeeda. Marka waxaa la yidhi tan, waxaa la yidhi airportka haddaa kasoo gudubto tiriyaa la baarin. Tan waxaa la yidhi amarka macnihii amarka oo dowladda waayaa la yidhi qaran dhan afaariisa waaya. Marka gudaha wixii soo gala adiga shaqo kuma leeda, xagga istaag ilaa la baaro oo futo iyo daba la dacal geliya, gacanta laguma gelinayo ilaa ay xalay adiga 7 saac habeenimo waa la baarayaa la yidhi. Wixii dhan timiray noqdeen, timirtana waa ilaa hoosaa lasoo faagayaa la yidhi, lasoo faagayay timir, timir, timir ka hooseyso, timir, timir ee noqotaa la yidhi, iyo shan karton oo basta macaroni.
Marka wafdi macaronia u yimaada miya? Ilaa ra-iisul wasaaraha wafdiyaa sugaayuu yidhi, wafdi macaronia a u yimaada marka.
Wafdi macaronia u yimid. Dowladda Imaaraadkana waxay yidhaahdeen annaga xataa macnihi wax aan mucaawino oo dowladda Soomaaliya iyo abaarihii dhacay iyo dhibaatada dhacda aan ugu soo jawaabna maaha la yidhi. Laakiin safiirka noo jooga Soomaaliya wuxuu la baxayay sako oo xoogaa mushaaraadkaasi iyo lacagiisa sako ku waajibtay.
Marka ra-iisul wasaarahan baahida intay uga timaaday? Ninkaan ra-iisul wasaare dhan oo dal Kenya may iyo maxaabuu ra-iisul wasaare u yahaye, baahidan intay uga timaaday? Shan kartoon oo basta macaronia inuu airboortka u istaago, wufuud baa iisoo socota uu dhaho, uu qariyo, maxay tahay saan?
Waa waxaa lala yaabaya shan kartoon oo baasta macaroni iyo 10 kartoon oo timir eh waay. Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, macalin Aadan, waxaan kuu sheegayaa timir iyo waddan ay abaar ka dhacday oo biyo la'aan ka dhacday waa la kala ilaaliyaa. Sun waay. Qof ooman weliga adiga timir ma siisa adiga qof ooman.
Beerkay kaga dhegaysaa.
Adduunka mamnuuc waay. Adduunka waa ka mamnuuc qof ooman in timir la siiyo.
Marka macnihii wafdigii uu qarinayo oo dhan basta macaronia noqday ra-iisul wasaaraha.
Baasta macaroni iyo timir iyo timir.
Ra-iisul wasaare noocaana Soomaaliya ma soo maray marka, oo macnihii basta macaroni airport u istaagayo taariikhda?
Weligeed aleed ma soo maray. Xataa maxay waxaa lala yaaban yahay ninka ra-iisul wasaare isagoo ah yiri madaxweynihii magacaabay, yiri madaxweynihii hore waqtigii uu ka dhammaaday, xataa ma soo maray Soomaaliya. Xataa Soomaaliya nin xera wuxuu ka soo noqday madaxweyne, saa ognahay Sheekh Shariif, laakiin nin smarti u ahaa oo aan dhicdhicin, sababtoo ah diinta way ku xakameynaysaa. Laakiin kan cilmi diiniyana ma yaqaan, cilmi maadiyana ma yaqaan. Mideeda kale injineernimada laguu sheegayo, boosaneerooyinka iyo bulaacadaha reer waqooyiga bulaacada yidhahdaan oo ninkaa ka shaqayn jiray. 3 biloodaa United Nationka NGO wuxuu ka helay Hargeysa. Saddex macnii waxaa loogu talagalay isaga dhanba wax gaaraya $10,000. saddex kun uu ka reebtay.
Wayna soo buriyeen. Musuq maasuqay kusoo buriyeen.
3,000 uu reebtay, 10,000 aa loogu talagalay inay ku baxdo macnaha meelo iskoolaad iyo meelo mataqaanaa bulaacada loo sameynayo. 7,000 uu u qoondeeyey, 3,000 uu jeeb gashtay. Reer waqooyiga waa arkeen, waxaa la yidhi saddexdii kun aad reebatay awe? Waa la soo buriyey. 3 bilood uu joogay meesha.
Gaalkacyana wuu soo baangadeeyey lacagtii.
Ma aqaan. Kabacdina Baydhabo waxaan maqlaya hal bil uu ku nastay. Wixii ka dambeeyey 11 sano Nairobi uu meel makhaayadoo gas station wuxuu ku cabaayay shidaalka. Wuxuu la deganaa 15 wiil, wuxuu la deganaa guri. Ninkan shiid waayaba, ninka xataa macnihii nin xataa macnihii mas-uula oo reero leh oo mataqaanaa maba ahaba. 15 oo maalin markuu Kenya tegey uu soo booqday, haddana guriga u ijaaraan maqlay, wuxuu ugu ijaaray $10,000.
Waaya, Uhuru Kenyatta macnihii ninka Ninkaasi isagoo gaalka oo balaqta leh, ra-iisul wasaarihii dhammaa brotocolkiisii dhumiyey, magaca Soomaaliya isagoo wata macawiis u xiray, ka waran?
Midda lala yaaba, aaduna, waxay tahay macawiista xataa hadduu xiray no problem. Macawiista xataa hadduu xiray no problem, laakiin mataqaanaa qawaaniinka caalamiga waxa waaye markii la casuumo qof, qofkii la casuumay hadiyad ma geeyo. Qofkii la casuumay, qofkii casuumaya wuxuu u diyaariyaa waddankiisa waxyaabaha mataqaanaa ah cultureka iyo hadiyadaha la is siiyo iyo waxyaabaha iyaga dhaqankooda ah. Markaasa waxaa lagu guddoonsiiyaa qofkii ay casuumeen isaga. Marka waxay Uhuru Kenyatta intuu casuumay Xamar inuu ku casuumay inuu macawiis alanji u xiro, markaasay ahayd hadduu xirayaba macawiis alanji.
Naag saaxiibtiisi ay isku dhe naag saaxiibkeeda ay isku dheer yihiin macawiis u qaadaysa oo kale miya?
Saasuu noqdayba ninki. Marka waxa waaye ninkan macnihi waxa waaye xadkii uu dhaafaa la yidhi, ninkan xadkii uu dhaafa. Mid kale kuu sheegaya, brother, aqoonyahan Muxsin hadalku hadda uu dhahay xaqiiqo waaye. Madaxweynaha wuxuu magacaabaa lix qof oo isku darajo ah Soomaaliya. Lixda qof oo hadda macnihii magacaabo waa afarta taliye ee mataqaana ciidanka Soomaaliya. Waxa waaye ninka la yidhaahdo General Sub Odowa oo ciidanka mataqaanaa, General Sub waa asluubta, Odowa waa militariga, Xijaar waa booliska, Yaasiin Farina waa nabad sugidda. Waxaad ku dartaa gobolka Banaadir Cumar Finish, waxaad ku dartaa ninkan odayga wasaaraha mataqaana macuuse alandiga hore usii qaadayo. Lixdaas madaxweynaha magacaabo waa isku awood. Marka dadka mideeda kale, ninka macnihi ninka dhumiye waa ninkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Shalay wuxuu la tegay BBC da iyada oo macnihii laga hormariyey Cali Geedi iyo nin la yidhaahdo Cabdiweligaas iyo ninka u ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Saddex nin oo khamuurina aa meesha jooga, ma uusan ogeyn. Asuu ordaayo Alcadaala, ninka waxarta yareed oo dalaq yiri. Markaasuu waxaa la yidhahay, "Alcadaala, waxaa la isku haya bal wax ka sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu afgembiyey ra-iisul wasaaraha, awooddii mataqaanaa shirkii doorashooyinkan oo asaga hagardaaminaya, maamul goboleedyadina mataqaana aad bay iskugu waafaqeen, macnihii dastuurka uu u fasaxayaa yidhi mataqaana wasaaraha qodobka 103, fiiriya 103. Kabacdi ragga meesha ku jira war uma haya isaga. Markaasaa la yidhahaye agaas yani maxaa ugu jawaabaysaa la yidhi. Waxaa laga soo bilaabay wasiirkii oo mataqaana arrimaha gudaha mataqaana Koonfur Galbeed, cardaaduquu ka dhigay labada xisuu ka tumay. Kabacdi isagoo Alcadaala waxarteeda yaaban, haddana waxaa la yidhahaye, Cabdiweligaas wasaare hore maxaa ka leedahay? Kabacdi Cabdiweligaas intuu qabto wuxuu yidhi, waraaha adiga iyo mataqaana nimanka maamul goboleeda cayaartaa laga daaya masaajidka. Isagoo marka sakhraansan ninka la yidhahdo Alcadaala waxarta yareed, haddana waxaa la yidhahaye, Cali Geedi maxaa leedahay? Wuuba suuxayba Cali Geedi intuu hadlaya wuu suuxsanaya la yidhi Alcadaala war umayn. Markuu soo kacay oo uu dhegeystay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Halkaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenna. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa weeye wixii la qarqarinayay way fashilmeen. Iswaan waa la soo canaantay, Iswaan isaguna Roobluu sii canaantay, jilbaha maamul goboleedyaduu qabsaday, hala i badbaadiyuu yidhi, waa tanaasulay. Taliyaasha iyo kulli kama hadlaayo, awoodda kama hadlaayo, bes markaan doorashada keliya intaasuu naf ka raadinaya. Awal aan kuu sheegay, haddii doorashada la aado maalmuu joogayaa, haddii doorashada aan la aadinna wuu degayaa ayaan ku dhahay. Ha, waa kuu sheegay aniga. Marka macnihii SMC wararkaasay idin siisay, wararkaan idiin sheegaynana way soo baxeen. Muxsin iyo walaalkii hadda Cabdifataax email waan u mahadnaqaynaa. Laakiin ra-iisul wasaarihii magaceen u bixinaa Soomaaliyey? Mar waxaa la yidhi ra-iisul wasaare Bagamundo, mar waxaa la ra-iisul wasaare Baahane. Hadde Baahane magac fiican maahan. Marka ra-iisul wasaaraha wax ma u reebanaa oo ma dhahnaa ra-iisul wasaare Macaroni? Ilan wafdi macaroniyu ku sugaayay airportka shalay. Jaraa'idadii caalamka hadda meel la istaaga male. Soomaaliya, the prime minister of Somalia, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, welcome. Waxaa weeye macaroni delegation, wafdi baasta macaroniya soo dhaweeyey a meel walba headline lagu qoraayo, The Guardian, meel walba. Marka macnihii magaceen u bixinaa? Ra-iisul wasaare Macaroni maan u bixinaa? Ra-iisul wasaare Bagamundo maan dhahnaa? Ra-iisul wasaare Baahane? Laakiin waxaa la yaab leh ra-iisul wasaaraha mar inta ku bood, mar macnihii boos yar oo gudaafad ah Dhabdhe waa ra-iisul wasaare dal dhan. Hadda fiiriya baahidan intay ka timaaday. Ra-iisul wasaaraha mar 2 kiilo oo qamadiyu ku dhagaaya, mar waxaa weeye doorashadii meeshii laga hadli lahaa macnihii lax dabadeedu ku dhacaya, mar waxaa weeye bariis, mar timir, mar ma arkaysa buskud diiq. Hadda ma fahmaysaa? Mar ma arkaysa macnihii bariis basmati, mar bariis baasarac, mar bariiskii caddaa, mar marka isagu xaggeen magaceen u bixinaa? Marka ninkaasi ma lagu aamini karaa taliyaha guud ee ciidamada? Ninkan meel walba macnihii laxda dabadeeda ku dhacaaya, waraabaha dabadiisii, idaha dabadooda, wanka dabadiisii, mar ma arkaysa macnihii ratida, ratiga macnihii daba inteen macnihii u dirnaa? Ra-iisul wasaare baahane, ra-iisul wasaare macaroni, macaroni. Soo dhawow, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Asalaamu calaykum.
Waa ka baxaya, maxaa ku daraysaa?
Ani hadal badan ma qabo, laakiin magacaan bixinaya, magaca waxaa Mucaawinada noo badiya.
Bes. Bixi. Ku dhufo, maxaa dhihi lahayd ra-iisul wasaarahaaga?
Mucaawino, ra-iisul wasaare, mucaawin noo badiya.
Ra-iisul wasaare maxaa dhacday?
Mucaawinada noo soo badiya, mucaawinada noo soo badiya.
Waa yahay macaawinada, laakiin xoogaa magacaasi uu dheer yahay. Macaroni, ra-iisul wasaare macaroni, dad badanaa soo qoraya ra-iisul wasaare macaroni, macaroni.
Wallahi aad taariikhda Soomaaliya wax badan oo ninkaan ka bedeliniyo.
Mama, aad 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 aad. Marka ugu dambayntii soo koob, duurkan tukan.
Wallahi waa ku salaamaya, wax kale aan ku daraya malaniyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daqiiqad maxaa ku daraysaa, wiil walaalkay? One minute, one minute.
Waa ku socdaa, ma maqsha hadda?
Hal daqiiqa maxaa ku daray?
Warniyo ninkaaniyo odabaahan waa niyo masar timir in lagu dhijiyo, waa timirtaa ka maamtay. Ama nin timir soo dhawanayo adduunka inta aragti joogto maxaa ku walaalay wafdi timir iyo wafdi bast garoor.
Ku soco.
3 maalin kabacdi waxaa la shir rabaa golaha wasiir, golaha shacabka. Waxaas dhan waa la soo afjira, ma fahanti?
3 maalmood kadib waa ogahay aniga golaha shacabka in macnihi lagu sugayo Rooble.
3 day waa 3 day, khamiista, maalinta khamiista macnaha la balamiyey in lasoo afjaro soo dhan, ama ha lagu guuleysto shirka hamiyaa lagu guuleysan. Waxaas walala heshiiyey, tulkiisa loo sheegay, contracta galgaleen xalay. 3 day kabacdi waxa waaye ra-iisul wasaaraha Xuseen Aidid, midka la dhaho Xuseen Aidid baa meesha loo magacaaba rabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare bagamondo, bagamondo, ra-iisul wasaare macaroni, macaroni, ra-iisul wasaare bahane, bahane, macaroni. Waxaa rabtiin dhah ra-iisul wasaarihiin, adinku ra-iisul wasaare idin yahay. Waan ismacssalaamaynaynaa, shirkii waa uu socdaa. Ra-iisul wasaaraha sidii lagu ridi lahaa waa kuu sheegay. Haddii shirka uu fashilmo, haddii ra-iisul wasaaraha shirka uusan fashilminna inuu badbaado inta doorashadaas ay socoto, bariiskiisu cunay u badan tahay. Abwaantarash wuxuu yidhi: "Walyaabey, walyaabey, ra-iisul wasaare noocaana Soomaaliya weligeed lama arkin." Ha, marka saa awgeed magacaa rabtiin ula baxa, waa ra-iisul wasaarihiina u tura, waxna u reebta. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa weeye dhuuso ayay ka keeneen kaadiriinta Villa Soomaaliya. Waana kuu sheegay, waxaan ku dhahay dhexda hadday gashadaan Farmaaja u roonaan doona. Milatariga, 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 milatariga.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Gaasiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho Mishari mishar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gasiyaal mamano malagi hami emanka dalsho malisinga. Mishari mishar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Annagu warka dhexdhexaad baan ka nahay labada qowmiyadood ee Maay iyo Maxaa. Adinka ayaa idaacadda iska leh. Bal haddana heesta ra'iisul wasaaraha, heesta ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha hees buu xaq u leeyahay maantay. Waa inaan hees fiican aan u saarnaa ra'iisul wasaaraheenna Macaroni Macaroni.
Daa'imba garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, sidii diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'imba garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo Daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.